Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo geewal bixlin oo kaleysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenama jamaayo taariikhtan iyo ka beeganta 16 balamey sanadka 2025. Qodobada haddii ilaahay wararkan aysan ku dhugunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan waliba kumadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uusa xusaay 15-ta Mey oo ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, yowlius ubax dhakay taalada SYL oo ka taala beledka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yashiid dhakay taalada SYL ee beledka Muqdisho xuska munaasabada halgankii gobonimo doonka ah ee ururka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka hambaliyay munaasabada qiimaha badan ee 15-ta May, usoona ka bogaaday kaalinta muuqatay oo kaliyan horumarinta dalka iyo halgankii laka ciribtiro khawaariijta. Intuuse ka suganay taalada halgamyaalka SYL, madaxweynaha weli uusa xus ido aabuusan soo beeyo 18-dii dhalinyar oo aas-aasan hayay ururka SYL hana si horseed annagadii xornimada dadka dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha sidoo kale wali shacabka Soomaaliyeed uusa meel kastii rooganba ka dhiirigeliyey antiyo ilaalsadaan midnimadiyo, wadajirsho iyo dowladnimadiyo, hana si oo kuma dahay mabaadida saldhigan hay halgankii SYL. Dhinaga kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uluusa dhagax dhakay xarun ku howlgala doonta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yaa iyo ololka guda jira munaasabada xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ta May, weliusa shiid dhakay dhismo cusub iyo ka shaqeey doonta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaro ee Xukuumadda Soomaaliya. Shiiddhagun iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli ka weheliyey mas-uuliyiin iyo kumadayiin gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaro ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanjo kamiislagahay shalay weeldhada waliyo markaasi ka ansixiyeena heliis is-afgorode oo dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weeldhaday kulanjo toddobaadlagahay, walina kulankaasi shir guddoomiyayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Welilaa ka bandhigay warbixino ka saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, guulala ku deeray dagaalka khawaarijta iyo arrimo kale oo ka saabsan arrimo xajka. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka ansixi heliis afgardo ee dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasi oo qusay dhinaga milatariga iyo amniga, welina ha gudbiday wasaaradda gaashaandhigga. Xubno golo iyo muddadii usdareeray shirkaasi milasay ku dhugun sidii warbixino ha ku jeediyeen guddiga taakulaynta dagaalka la kala jara kooxo khawaarijta oo warbixin lagu ku dhugunsaday shirka golo wasiirada intii uusa dareeray. Wafdu ku socda wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn lahaan ka dhawaayay xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee wadankaasi Jarmalka. Danjiraaga dowladda Soomaaliya fadhi dalka Jarmalka, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Farabadana, ayaa xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi ka dhawaayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Cumar Cali Cabdi, iyo wafduus hogaamiyow. Kulankun hadhowaayo kee wali ku qeyb galay ku-xigeenka safiirka, mudane Daahir Salaada Xasan, iyoona mas-uuliyiintii la dareertay wasiiru dowlaaga iyo kuma tahayeen la taliyaaga arrimo siyaasadda ee wasaaradda gaashaandhigga, Suldaan Faarax Axmed. Danjire fara badan ayaan ka warbiyey wasiiru dowlaaga wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya adeegyadii safaaraddan hayta jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool wadankaasi. Sidoo kalena wasiiru dowlaha wali uusa bogaadiyey shaqada fayleh ee safaaradda ku dareerta. Wafdugu soo gaamiya wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa beledka Baarliin ku qeyb galay shirliin ku dahowaayay habka nabad ilaaliyowka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dareeray 18 ilaa 14-tii bilon. Danjire fara badan iyo mudane Daahir Salaada Xasan yaa kuma hadnagay booqashada wasiiru dowlaha wafdiga iyo kaseedeen xarunta safaaradda Soomaaliyeed iyo kaleta dalkaasi Jarmalka caasimadiis Barlin. Meelo fiirsadaal dhugunsadayaal dooga season kula dareertan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha duqeymo khasaare sida weli ku fuliyay xarumo koronto oo ka yaala wadankaasi Suudaan. Shirkadda korontada ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inta diyaarado duuriyaagan la hayn iyo duqeeyeen saddex xarun koronto oo ka yaala beledka Omdurman ee dalkaasi oo ka taala dhinaga webiga Niil ee ku kooyow dhinaga caasimadda Khartoum.
Maamulka Suudaan ayaa sheegay intii weerarku dhii Arbaadii shalay hayti ee darataytero usinta badan koronto la'aan ku dhaki beledka Khartoum. Waliyo ka eedayana ciidamada taageerada degdega ee antiyo sanadaamsan beegsadayaan kaabiyaalka korontada, taasay oo qayb ku istiraatiijiyadda ka burburiyow adeegyada muhiimka oo yoon kasii dorayaan xaalado bani'aadanimo oo awalba dalkaasi ku jiray. RSF ta weli mukudahowna arrintuun, laakiin dhowaantunba wali xoojiday weerarada diyaaradu duuliyaagan lahayn iyo ka beegsadayaan goobayo ciidamada haystaan iyo ka jiraan weeraradii toddobaadkii hore ku dhihi beledka dekada ah ee Leero Port Sudan. Fiirsadaal dhegeystayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyido oo kalamade antinu ku kulumaan waleysigan ku tawaana sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.